Halkaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in ay ka dhacday ama lagu qabtay strategic plan workshop lagu muxuu ahaay dalidinka leeyahay ansixinayey shaqo 6 bil soo socotay oo hay'adda SODMA, Somali Disaster Management Agency, ay leedahay. Strategic work plankaas waxa uu ahaayey 5ta sano ee soo socota waxqabadkii ay hay'addaani ay u baahneed inay qabato, oo inta badan ka turjumaya, haddii idinka leeyahay, wax allaale iyo wixii ay u aragto in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka, hadday tahay fatahaado, hadday tahay abaaro iyo hadday tahay muxuu ahay waxyaabo badan oo ay waxaasoo dhan abaarahaasi ay horseedeen, sidii ay uga hortegi lahaayeen ama ummadda Soomaaliyeed ay u naqa lahayd mid adkaysi u leh dhibaatooyinka noocaasa oo ay u dambaysatay hadda nagu dhacday oo El Niño yani afka qalaad lagu dhahayey oo ka dhacday gobollada qaar, haba u kala daraato meelaha masiibooyinka ka dhacday sidii gobolka Gedo kale. Marka work plankaasi wuxuu ahaa muhiimaddiisu intaas. Waxaa qayb ka ahaay maamul goboleedyada dalka oo dhan. Waxay ahayd shaqo soo socotay muddo 6 bil ah. Horaantii August ayaa, aan dhaho Sebtembar ayaa la bilaabay sanadkan, ilaa iyo August, Sebtembar aan dhaho, Augustaa la bilaabay, ilaa intaasna waa soo socotay. Waxaan ku faraxsannaha maanta inaan marka soo bandhignay waxqabadkii hadda lidinka leeyahay 5ta sano meeshay maanta hadda joogtay ka turjumaysay strategic work plankaasi ilaa iyo sanad 5ta sane soo socota, sanad walba inta muxuu ahaay activities ama shaqo ay u baahan tahay hay'addaasi inay hay'adda SODMA iyo muhadmooyinka wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada, oo muhadma afka qalaad iyadana lagu yidhahdo, laakiin wasaaradda gargaarkaa nooga filan, wasaaradaha gargaarka shaqooyinkaasi marka ay ku lahaayeen share ku lahaayeen. Aragtiyo badana layska dhaafsaday international community-ga, hay'adaha muxuu ahaa dalidinka leeyahay maalgeliya oo ay ugu horeyso WFP, UNDP, FAO, UNICEF, dhammaan hay'adahaasina waa ka soo qayb galeen, USAID iyo intii lamida. Marka waxaan ku marka maanta SODMA ay ku faani kartaa inay leedahay road map wixii la dhihi jira, meel maanta ay ka bilaabanayso January 2024 wixii ka bilowda ilaa iyo 2029 inay u kala cad tahay waxyaabaha hortebinta u leh ama priorities u ah sanad walba. Dabcan wax cusub waa iska imaan karaan, laakiin waxay leedahay waddo cad iyo ajando cad iyo dariiq cad oo ka bilaabanaya January 2024.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.